Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaa la ii soo diray xaggaa iyo Facebook la iiga soo diray video uu khudbadaynayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Runtii khudbadaas waxay ahayd khudbad qiimo badan, khudbad fiican bay ahayd baan dhihi karaa. Wuxuu sheegay in ay, maxaan ku irahdaa, Soomaaliya wada hadasho, in la wada hadlo ayuu sheegay. Meel walba inay qiiqaysuu sheegay. Waan u jeednaa ummadda dhan oo Soomaaliyeed oo dhan baa wada sheegta inay meel kasta qiiqayso. Anaa kow ka ah oo sheegayay meel walba inay qiiqayso oo dagaal ku furan yahay, meel walba dagaal ka socdo, ummaddii Soomaaliyeed inay meel walba tarab tarab ugu dhammaanayso, 90-kii inaanay ka ood sokayn dhimashadu, waayo meel walba beelihii Soomaaliyeed ayaa dab ka dhex shidan yahay, dagaal ka socdaa, la isxasuuqaya. Marka wuxuu sheegay in la wada hadlo in uu diyaar u yahay oo Puntland ay diyaar u tahay in la wada hadlo. Wuu diiday hadda ka hor in la wada hadlo. Dabcan wuxuu u diidayna waa waxaa sababay waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa inta qeybta ka ah oo dhan. Ma dhihi karo wadar iyo waaxid baa waalan, kee waalan oo Xasan waxa weeye wuxuu hogaamiyaa dowladdii oo dhan, madaxdii oo dhan, laakiin mid ka daba hadli karaa ma jiro. Waxaan ognahay oo aan aragnaa inaanay jiiq oran karin, juuq maaragta inaanay oran karin baan ognahay. Wasiir ha dhihin, ra-iisul wasaare ha dhihin, maxaan ku raha, wasiir xigeenno ha dhihin, xildhibaano ha dhihin, cid ka daba hadli karta Xasan ma jirto. Xasan madax adeegiisa ayaa keenay in uu madaxweynaha Puntland yiraahdo lama hadlayno, shaqana iskuma lihin. Waxa weeye Xasan markii la doortay, Siciid Cabdillaahi Deni wuu soo dhaweeyey madaxweynaha Puntland. Dadka shacabka reer Puntland way soo dhaweeyeen, caleemo qoyan bay kala hortageen, ubax bay kala hortageen, si wanaagsan oo qalbi furan baa loo soo dhaweeyey. Marka sida la sheegana kolley aanu arkaynana daawanaynay, codka waxaa ugu shubay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe codadka uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan wuxuu noqday abaalaawe sidii loogu hambeeyey, ya waxaan leeyahay sidii, maxaan ku dhahaa, loogu hiliyey uguma hambayn. Marka waxaa weeye Xasan ballamihii uu qaaday oo dhan uu Puntland ka qaaday, oo weliba igu sawir uu sameeyey oo dekadii ay dhisteen shacabka reer Puntland Garacad ayuu, maxaan ku idhaahdaa, tegey oo isku soo sawiray, igu sawir bay ahayd. Wuxuu ballan qaaday waddada dekada kasoo baxaysa ilaa iyo ma aqaa meelay tegaysa, adigu waddo dheer oo ilaa waxaan u malaynayaa ilaa iyo inay tegayso Goldogob. Ballantii wuu ka baxay. Waxyaabo badan ayuu ballan qaaday, dhagax meelo badan buu dhagaxa dhigay, wixii oo dhan wuu ka baxay, wuu ka booday, khalaas. Dhaqaalihii Puntland loogu talagalay wuu cuna qabateeyey. Marka waxaa keenay dhibta oo dhan iyo inaan laysla wada hadlin iyo in, maxaan ku idhahdaa, la wada dagaalo, waxaa keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan Xasan waa madaxweynihii guud ee waddanka, laakiin Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu madax ka yahay stateka Puntland ayuu madax ka yahay. Statekanna wuu ka horeeyeyba dowladdii dhexe siday u baxday, statekii ugu horeeyey ee samaysmuu ahaa. Marka Somaliland laga reebo oo tiri waa goosanay oo iyadu budo gaar u tuman iska dhigtay oo Soomaali Diidan. Marka ninkan Siciid Cabdilaahi Deni Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhan madax kama aha. Wuxuu madax ka yahay oo responsibility ka qaaday oo responsibility uu ka yahay waa Puntland. Puntland ayaa loo doortay, marka waa inuu ilaaliyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna intuu khudbadeeyey, isagoo ah madaxweynihii dalka oo dhan, ayuu intuu khudbadeeyey wuxuu ku khudbadeeyey gobollo Soomaaliya ka tirsan iyo dad Soomaaliyeed in ay burburi doonaan, oo maxaan ku idhahdaa, 25 bay jirtaay inay burburi doonto buu yiri Puntland. Uu masjid ka soo qanuuday. Marka waxay ahayd ayaan darro aada u weyn runtii, mid wanaagsanna ma ahayn. Sababta oo dhanna isagaa lahaa in la wada hadli waayo. Wuxuu sameeyey oo kale faragelin Xasan Sheekh Maxamuud halkii laga sugayay raggii codadka siiyey inuu wanaajiyo iyo gobolladay xukumeen, ayuu wuxuu sameeyey dib ayagii ugu soo laabtay, uu dhabarka ka stab gareey, maxaa la dhahaa, mindi uga taagay, dhabarka ayuu mindi uga taagay, ayagiiba kusoo laabtay. Wuxuu sameeyey faragelin ayuu ku sameeyey Puntland. Puntland faragelin ayuu ku sameeyey. Garowe wixii ka dhacay waa la ogaa, Boosaaso tii ka dhacday waa la ogaa, tan hadda weli ka taagan waa la ogyahay. Mar walba saas qujaqujaynaya, sidaas u qujaqujaynaya. Marka runtii dadka Soomaaliyeedna waxay u bateen dad la kicin karo, dad easy lagu kicin karo ayay u bateen, oo aan eegayn danta guud iyo waxa dadka ka dhexeeya, eeganaya cid walba ee eeganayso selfish noqotay, cid waliba ay selfish noqotay, eeganayaan danahooda bes khaaska ah, iyaga khaaska ah, selfish ayay noqdeen. Marka maanta waxaan soo dhaweynayaa in uu ogolaaday Saciid Cabdilaahi Deni, uu ku dhawaaqay, uu yiri Puntland waxay ogoshahay wada hadal iyo in la wada hadlay, la wada fadhiisto. Aad baan usoo dhaweynaya iyo aad iyo aad, waayo cadowgayagii kaabigu noo soo fadhiya, cadowgayagii guunka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd oo weligayo aanu lahayn ilaa iyo abay duray, ilaa iyo abay duray aanu lahayn, jiritaankeenna neceb, jinsigeenna neceb, dhulkeenna nagu haysta, kii hore haystay oo Ingiriisku gaalnimada u siiye ugu hiiliyey, kii kale ee horta ahaana usoo socda, oo ay ka shaqeeyaan kuwo dulli ah oo aan garasho dheer lahayn, oo aan maxaan ku dhaha dadnimo lahayn, oo selfish ah. Marka waxa weeye cadowgii baa kaabiga noo soo taagan. Waa inaanu midownaa, waa inaanu gacmaha isqabsanaa, waa inaanu wada hadalaa, waa inaanu isu nimaadnaa. Ragga Soomaaliyeedow, dhulka badbaadiye, dhulka badbaadsha. Waxaan annaga isku hayno calaa jambag inaan dhahno wey, dhinac waa inaan u dhiganno. Inkastoo waxa aan isku hayno loo baahan yahay in la fix it gareeyo. Cid walba Soomaali yaa Xamar unukaa leh baa la yidhi, waa caasimadii Soomaaliya. Marka reer walba halka uu leeyahay oo taariikhda saxda ah ay tahay halka loogu yimi ay deganaayeen, reer walba waa in ay meeshooda joogaan oo loo ogolaado, oo reerayowga kale ee dhulka yimi hadday joogayaan ay nabad kula joogaan, nabad kula daaqaan. Soomaalida ceelka iyo maxaan ku ira cawska weligeed bay isku dili jirtay, haddana waa mararka qaarna waa ku heshiin jireenoo waa beeluhu waa isu guuri jireenoo waa la wada daaqi jiray. Laakiin dhulka lama dhihi jirin reerka iskale dhulka anaa iskale, lama oran jirin, laguma qabsan jirin, waa la isku xushmadayn jiray. Marka Soomaaliya haddeer waa state state. Inta Soomaaliya ay isaga soo noqonayso oo wax ay fahmayso, weli 30 sano wax waa ku fahmi weyda Soomaaliya, haaf qarni bay wax ku fahmi waayeene. Intay iska fahmayaan waa in reero walba halkii seerahii ay deganaayeen Weligood ay deganaayeen, Talyaani iyo Ingiriis ugu yimi, waa in lagu xushmeeyo, waa in looga dambeeyo deegaankooda. Reer walba waa in looga dambeeyo. Waa in, maxaan ku idhaahdaa, iishag, reer walba deegaankiisa, dowladda dhexe ha ka wada dhexayso, deegaankiisa reer walba waa in iyagu ay madax ka noqdaan. Isaaqa dhulkay leeyihiin ayagu waa inay madax ka noqdaan, oo ah Berbera iyo Hargeysa iyo Burco. Ceerigaabana waa la wada degaa. Adiga tuulooyinka yaryar iyo waxa ay iyaga leeyihiin waa in, maxaan ku raha, iyagu ay madax ka noqdaan oo ay ku heshiiyaan. Reer SSC sidaasoo kale, reer Puntland sidaasoo kale, reer Hirshabeelle sidaasoo kale, reer Galmudug sidaasoo kale, reer Shabeellada Hoose ayaguna waa sidaasoo kale. Waagii Talyaaniga uu yimi dhulka dadkii joogay ee deganaa waa in loo daayo, waa in loo daayo siday u deganaayeen. Dadku waa inay u kala degaan, waa in lagu xushmadeeyo. Laguma diidano dalka Soomaaliya dadku ma kala laha, way wada leeyihiin. Dalka guud ahaan wuu ka dhexeeyaa, laakiinse reer walba deegaankiisa Ilaahay ku beeray, uu ab iyo awow uu deganaa, waa in loo daayo si nabad loo helo, si nabad loo helo waa in loo daayo. Xitaa caasimadda hadday dhaheen unuka iskale, hadday dhaheen, waa in dib loo noqdo cidihii deganaa xilligii gaaladaasu imaanaysay, kaasa ugu sokaysa kolley ama kasii horba, cidihii reerihii deganaa intii wada deganayd waa in loo daayo. Haddii ay dhaheen annaga iskale caasimadani, ha laga raro oo ha loo bedelo meel kale, hadday leeyihiin caasimadda annagaa leh oo dadka kama dhaxaynayso, haddii la yidhaahdo meel la wada leeyaho caasimad ah, waa in loo bedelo caasimadda. Dhib male, caasimadaha waa la wada bedelaa, adduunku waa la bedelaa caasimadaha. Marka waa in sidaa la yeelo. Soomaaliyuna waa inay isu timaado, siyaasigoodu waa inuu fekero, odayaasheedu waa inay fekeraan, waa inay isu yimaadaan, waa inay wada hadlaan. Sidaan si ma aha, sidaan ma anfacayso, sidaan Soomaali ma anfacayso. Waa Soomaali haddeer dhul baaba la isku dilayaaye. Waxaan ku qoslaa mararka qaarkood. Runtii waxa lagu qoslana ma aha dhiigga daadanayo, laguma qoslo. Ma aha inaan dhiigga ku qoslayo, waxaan ku qoslaa dadkan waxay isku dagaalayaan. Dad baaba usoo socdaba, dad aan lahayn oo dool ah, dool ah, gardara gardaro kusoo socda, sida libaaxa dool ah oo kale iyo, maxaan ku dhahay, yaxaas dool ah iyo kale maqli jire. Dad baaba gardarro usoo socda oo dhulkiini usoo socda. Waxaad isku laynaysaan in laydinka qaataaba loo soo socdaa, adinkuna waa isku dilaysaan. Marka waa isa sii jaraysaan, waa isa sii dhammaynaysaan, waa isa sii kala yaraynaysaan, nacayb baad sii badinaysaan, inaad isa sii nabcaataan baad sii kordhinaysaan, inaydin isu hilin baa imanaysaa. Halka Etoobiya oo burburtay oo maanta magac u yaal ah, magac u yaal, magaca bes ayay u taagantahay keliya. Itoobiyaanka waxay wada ilaalinayaan waa magacaas, magacaas besa u haray ay ilaalinayaan. Wax kaloo u haray maanta ma jirto. Way isxasuuqeen, way isdhameeyeen, eber bay iska dhigeen. Maxaan ku rahdaa, caasimadii baa kaabiga loo saaran yahay Addis Ababa. Qoomiyad qoomiyad bay u kala baxeen. Markaasaa adiga dhulkaagii ay kugu qabsanaysaa maanta. Magacuyaal keliyana wey, magacuyaal, magaca besay ka noosha. Laakiin Soomaali magaciyaa laga dilay, magacii kore guud ayay ka dhinteen, magacii guud ayay ka dhinteen. Saan u jeedo, Soomaaliya magaciina guud ilaashada ee Soomaaliga ah. Etoobiyaan kulli cadow bay noo yihiin. Dowladaha shisheeye ee dabada ka wada uu Imaaraadka qeybkaya kow ka yahay oo maxaan ku yirahdaa, hubka siinayo, oo Carabta tan Muslimka isku sheegaysa madaxdooda sarsare, shacabka ma sheegayo, madaxdooda sarsare waa evil people, waa evil, evil weeye madaxdooda. Waa madax danaysato ah, waa madax, maxaan ku irahdaa, iisheg, shaydaamo u shaqaynaya, waa madax shisheeye u shaqaynaya, waa madax gaalo u shaqaynaya weeye. Itoobiyana gaaladaa kasii dambaysa.
Carabtana gaalada laftirkooda soo diraysa oo maalgeliya dhahaysa, sida hadda loo dhameeyey, loo baabi'iyey ee ciidamada caloo shaqaystayaasha ah lagu baabi'iyey Suudaan. Eber baa laga dhigay Suudaan, ma noola. Wax la dilo, wax la kufsado, wax la qaxiyo, beeraha la gubaayo, haddaa aragtaan waa shahaadanaysaan, naftaa ka quusanaysaan. Dhibaatada dadka sida bal la daaqaad moodaa, bal maxaan ku dhaha, beer ay xoolo soo galeen, saas wada jiifaan, waa wada dhimasho waxaasoo dhan. Marka Imaaraadkana sidaa u galay, ciidamo calooshooda u shaqaystayaal ah ayuu ku burburiyey, waana loo soo diray Imaaraadka. Waa ogtihiin, macdanteennuu gurtaa, dahabkeennuu gurtaa, waxeenna dhanuu qaataa. Dad bili-aadan dowlad la-aanna waa loogu talagalay dalkan, dowlad la-aanta waa loogu talagalay si loosii dhameeyo, loosii gurto, si aanay isugu hiilin. Dagaal waa la gashay, wax u dhiman ma laha Soomaali. Marka dadkooda waxgaradka ah, ragga Soomaaliyeed laba xiniyoodka isku sheegaya, yaa dumarka ha u dhiibaan kursiga, dumarka ha u dhiibaan. Diinta markaad nafta u yaabto waxay ogoshahay inaad been sheegto. Beenta xaaraan bay naga tahay, laakiin markaad nafta u yaabto diinta waxay ogoshahay been inaad sheegto. Diinta marka wax la badbaadinaayo way ogoshahay badbaadada naf marka la badbaadinayo. Hadda Soomaali naftoodaa la badbaadinaya. Dad Islaam ahoo Soomaali la yiraahdo Geeska Afrika ku nool ayaa la rabaa in la badbaadsho magacooda iyo jiritaankooda. Marka waa in gabar loo dhiibaa. Haddii rag yahow aydan heshiinayn, haddaad isdiideen inaad, maxaan kula heshiisaan diideen, inaad maxastiina iyo dumarkiina iyo dhulkiina inaad ilaashataan haddaad diideen, marka waxaa weeye waa inaad dhulkan badbaadisaan. Ragga Soomaaliyeedu iska daaya Etoobiyaan baan jeclahay iyo balaayada iyo waxa la dhuraayo iyo laleeyahay Itoobiyaanka lagu sheegayo dadka reer Koonfur Galbeed. Khalad wey waxaas, khalad. Etoobiyaan ma nihin, mana noqonayno, cid noqonaysaa ma jirto. Isaaqaas Oromaa nahay dhahaaya noqon maayaan weligood. Waa Soomaali, Soomaali wey. Waa inaan soo ceshano ayaga laftirkooda. Lafta Gareenna waa inuu dadka waxa u sheegayo shacabka uu ka daayo, sida madaxdooda ay ka daayaan. Etoobiyaanna ma kala jeclo, Etoobiyaan dhulkay rabaan inay naga qaataan. Waxaanoo dhanna hubkay soo gurayaan waa aragteen. Waxay isleeyihiin ha dhammaadaan badaha ka xooga iyo nimcadan yay cunin. Nimcadan cid noo ogol ma laha, annagana isuma ogolin, doqomaanu nahay. Dhulka iyagu waa nimco, marinada biyood, marin biyoodyada, xoolaha, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, gaaska, uraniumka, oilka, maxaan ku idhahdaa, dhirta qaaliga ee beeyada, wax kastaanu haysanaa. Badda meeqa waxaan leenahay xeebood iyo meeqa badood aan leenahay. Meel aan bad marin Soomaaliya waa yarta. Nimcadaasoo dhan ayaa la rabaa, doqomo yahow, in laydinka qaato Soomaaliya. Nimcadaasaa la rabaa, adinka la idinma rabo. Haddii nala rabo Soomaaliya waa la heshiisiin lahaa. Maraykan iyo Ingiriis iyo reer Yurub iyo Carab kulli waan heshiisiin lahayn haddayna rabaan. Marka waa inaan inagu heshiinaa, waa inaan inagu heshiinaa. Cidna rabta ma lahane, waa inaan inagu heshiinaa. Masartaan lasoo wadana arxa noo geli mayso. Waxay ilaashanaysaa ay wadataa waa danteeda iyo biyaheeda. Iisheeg, Niilka, webiga Niilka ayaa ilaashanaysa. Marka annaga laba dibi dhexdood cawska ku baaba ayaayna noqonin, dagaalka qabowyaa nalala gelinin. Itoobiyana ma rabno, Masarna ma rabno, labada faraha naga qaadaan. Masar maalin walbay dhulkayga baarataa oo gurataa. Waxa Puntland waxa guranaya oo macdanta raadinaya ama taariikhihii faraaciinta raadinaya kow ka tahay Masar. Tuuga wey Masar, waa gaajo, dad tiro badan oo gaajo ah wey, waad ogtihiin. Marka adiga yaa lagugu dul noolaanin Soomaaliye, adiga hee yaa lagugu dul noolaan Soomaaligow. Raggow, sida isu dhaama, sidaan si ma aha.
Raggoo isu imaada, heshiiya. Wallaahi bilaahi tollah, Soomaali inay heshiiso wax uga fiican ma laha. Wayna ishudhan tahay, mana kala maaranto. Soomaali ma kala maaranto, laakiin cid walba, reer walba reerka kale ammaan ha siiyo, deegaankiisa ha u daayo. Nabad haddii la rabo, reer walba reerka kale ammaan ha siiyo, deegaankiisa ha u daayo. Yuusan ku xukumin, yuusan ku xukumin. Faduul weeye deegaan aadan lahayn inaad ku qabsato. Waxaa la isku dagaalaya wax kale maaha. Tan kale waxaa la isku dagaalayaa dheriga lafta yaa kala baxaya wey. Waxaa weeye ragga Soomaaliyeed wax yar oo suququraa ku filan, ayagoo nimcadaas haysta oo soo saaran kara ayaa waxay isku dagaalayaan kursi xun, waxay isku dagaalayaan xoogaa hay-ado usoo tuureen, sidii eygii halaq loo tuuray oo kale, wax aan waxba ahayn ayay isugu dagaalayaan. Nimcadiina hoosa laga guranayaa, kulli waa la guranaya. Imaaraadka wuxuu keensadaa geedo sheegaya dahabka, intuu saa u dul mariyo, weg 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 weg, markaasaa la guranaya. Waxaa dahab suuqa dahabka Dubai buuxa waa dahabkii Africa. Africa oo dhan uu soo dhacay Imaaraadku. Africa oo dhan nafta u keenay. Waddan uu nafta u keenin halkaa u gelin ma laha. Marka ha la iska qabto Imaaraadka, cadow wey. Itoobiyana isagaa wato, Itoobiyana waa cadow. Imaaraadka iyo Etoobiya iyo, maxaan ku idhahda, Masar, kulli ammaan hana siiyaan, ammaankaa noogu dadaalaan. Annaga dhexda, annaga in nala baabi'iyo, dhexdeena lagu dagaalamo ma rabno. Wasalaamu calaykum. Waxaan soo dhaweynayaa, u dambeyn aan kusoo gabagabaynayaa in la wada hadlayo. Ha la wada hadlo Puntland iyo dowladda dhexe iyo, maxaan ku irahdaa, isheeg, Koonfur Galbeed, SSC Khaatumo, maxaan ku irahdaa, Somaliland, maxaan ku irahdaa, isheeg, Hirshabeelle, Galmudug, maxaan ku irahdaa, isheeg, kulli ha la wada hadlo. Maamulada oo dhan iyo dowladda dhexe ha wada hadlaan. Rag yahow, badbaadiya dalka, iska daaya qunjuraafka, dhoocilnimada iska daaya. Xaal dhoocilaad wey waxaan hebel ku xumee, dalka wuu ku baaba'ayaa. Dalkan waa la idiin dhaariyey, dalkan mas-uul ayaa ka tihin. Taariikh wanaagsan ka taga, taariikh wanaagsan ka taga. Saasaan idin leeyahay. Waari maysaane, kolley waa dhimanaysaan yoomul ayaami, maalinta tiinu dhammaato. Taariikh wanaagsan iyo magac wanaagsan ka taga, iyo in la idiin duceeyo oo Soomaali idiin soo duceyso. Waayo ducada waxaa ku helaysaan janno haddaa wanaag u gashaan dadka masaakiinta Soomaaliyeed, aad badbaadisaan iyo deegaankooda iyo dhulkooda u badbaadisaan. Dhalinyaro, idinkuna dhulkiina ilaashada. Hadhow meelaad ku noolaanaysaan ma laha. Hadda waa isdilaysaan, dhulaa isku dilaysaan, dhulka aad isku dilaysaan waaba laydinku haystaaye, maxaa isu dilaysaan? Ku jeesta cidda rabta dhulka inay idinka qaadato. Ku jeesta, ku wada jeesta iyaga. Dhiga qoryaha xagga aad u jeedinaysaan, walaalihiin aad u jeedinaysaan, dhiga halkaa u jeediya, Etoobiya u jeediya qoryaha. Eritrea oo naga yar ayaa maanta, maxaan ku irahdaa, ayna juuq u dhihi karin Etoobiya. Annagaa nagu soo ordaysa iyadoo burburtay oo magac uyaal ah, magac uyaal, magac keli ah ka nool yahay. Aan iska celino, ragga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeede, ku jeesta xagga. Dhulka waaba laydinka qaadanaya, maxaa isku dagaalaysaan? Taasaa ma la yaabanaya doqonnimadiini. War wasalaamu calaykum. Dhiigi karaa dad ku ridaysaan.